Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada wiikiini Ra'isul Laki. Waxay la soo baxday taleefankeed oo waxay i tustay muuqaal. Waxay tiri, "Daawo muuqaalka." Anigoo eega ayaan dhahay, "Waa maxay kan?" Waxay tiri, "Shid, markaas ayaad ogaan doontaaye." Markii aan daawado muuqaalka, waxaan arkay Manaal oo duuwaysa iyadoo qolka fadhiga fadhida. Waxay duuwaysa dhanka jikada, waxaana la maqlaya codad maacuun dhacaya misna jabaayo. Kadib way istaagtay, waxayna u dhaqaaqday jikada. Markii ay shiday nalka jikada, waxay duubtay koob dhulka ku jaban. Qof kastoo kuu dhool caddeeya macnaheedu maaha inuu ku jecel yahay. Mararka qaarkood oo dhoolcadeynta waxay noqon kartaa argoosi. Sidaa daraaddeed taladeedu waa inaad si fiican noloshaada diiradda u saarto. Sheekadeena maanta, daawadaha qaaliga ahow, waa sheeko dhab oo cabsi badan, kana mid ah kuwa ugu culus. Waxaan aad uga xumahay dib u dhaca. Ninka sheekada leh wuxuu leeyahay, magacaygu waa Mishaari, waxaan jiraa 26 sano, waxaan ahay qof shaqeeya. Ilaahay mahaddiisa shaqo wanaagsan ayaan haysaa. Waxaan shaqada ku helay takhasuska aan bartay, kaasoo ka mid ahaa takhasusyada aadka u dhifka ee dalkeena. Xitaa ma aanan filaynin shaqo inaan ka helaayo, balse Ilaahay ayaa i siiyey shaqadaan jeclaa. Qoyskeenu wuxuu ka kooban yahay afar qofood: aniga, hooyadeyda, aabahayga iyo walaalkayga yar oo aanan weli arkin qof qalbi wanaagsan. Dhammaanteen waan ognahay naxariista iyo qalbi wanaagga dadka qaba. Nolosheyda maalinlaha waxay ahayd inaan xili hore seexdo, haddana xili hore aan soo tooso si aan shaqada u aado. Shaqadeydu waxaan ka soo baxaa ka hor maqribka. Inta u dhexaysa maqribka ilaa iyo 3 sax habeenniman waxaan la qaataa qoyskayga. Xiriiradeeda aad bay u kooban yihiin. Haddii si kale loo dhigo, saaxiib dhow ma lihi marka laga reebo in adeerkayga Faysal. Isaga iigu dhow dadkoo dhan, wuxuuna ku dhow yahay da'deyda, waxaana la odhan karaa waa saaxiibkayga carruurnimada. Maalin maalmaha ka mid ah, gaar ahaan 2 sano ka hor, anigoo shaqada ka soo baxay kuna sii jeedo guriga, ayuu aabahaygii soo wacay. Markii aan ka qabto wuxuu yidhi, "Xaggee joogtaa, Mishaari?" Waxaan dhahay, "Waddada ayaan ku jiraa, guriga ayaan u soo socdaa." Wuxuu yidhi, "Taxadir markaad baabuur waddo, taas ayaa muhiima." Waxaan dhahay, "Haye aambo." Kadib ayuu yidhi, "Markaad imaada ayaan wax kuu sheegayaa." Waxaan dhahay, "Maya, hadda ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Ma doona inaad mashquusho, markaad timaada ayaan kuu sheegayaa." Waxaan dhahay, "Wax maa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Maya, arrin fudud waaye, markaa imaada ayaan kuu sheegayaa, soo dhaqso." Waxaan ugu jawaabahaye, laakiin hadalkiisi ayaa sii kordhiyey welwelkayga. Aniga basal ahaan waxaan ahay qof baqdin badan markuu baabuur wado, ma dheereen kar xawaaraha, mana aanan rabin inaan mar kale waca aabahayga, waayo wuu igu damin lahaa. Sababta aan gaariga xawaaraha ugu wadi karinna waxay tahay inaan shil galo waqti hore. Tan iyo markaasna xawaaraha sare waan ka cabsadaa. Intaan waddada ku jira ayaa si lama filaana saxmad weyn dhacday. Waa taqaanaa markaad wax dad ugu rabto siday wax walba kaaga hor yimaadaan, sidaas ayaa igu dhacday. Ugu dambeyn markii aan ka gudbay saxmaddii aan guriga gaaray, waxaan si toosa ugu dhaqaaqay qolka aabahayga. Albaabka ayaan garaacay anigoo sugaya inuu dhaho soo gal. Cidna albaabka igama jawaabin. Markaas ayaan si degdeg hoos ugu degay. Waxaan arkay hooyadeed oo hagaajinaysa qolka martida. Waan u galay, madaxeedan waan dhunkaday. Kadib waxaan ku dhahay, "Hooy, aabba xagee buu jiraa?" Waxay tiri, "Subaxnimadii ayuu baxay, welina ma soo laaban." Waxaan dhahay, "Waa yaab." Waxay tiri, "Maxaa dhacay?" Kadib ayaan ku dhahay, "Wuu ii soo wacay, wuxuuna ii sheegay inaan si degdega guriga u imaado, hadda aan imaadayna ma joogo." Waxay tiri, "Wac marka oo meesha jooga eeg." Markii aan teleefonkeyga soo bixiyey si aan u waco, ayaa maqlay albaabka bannaanka oo furmaayo. Waxaan garoorsaday in aabahayga u imaaday. Taleefonka waan damiyey, waxaana si toosa ugu baxay barxadda. Markii aan arkay ayaan dhahay, "Aabba, maxaa jiro?" Wuxuu yidhi, "Isdeji, arrintu way sahlan tahay." Waxaan dhahay, "May aabba, arrintaas ma ahan, waxaan u imaaday inaan ku soo dhaweeyo." Xoogaa wuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Warniyaho, goorma adiga bilowday inaad soo dhaweyso?" Anigana waan qoslay. Waxaan la galay guriga, si degdeg ayaan dharka u bedelay. Waxaan rabay inaan qadada ka dalbado maqaaxi, sababta ah hooyadeyda mar bay cunto karisaa, 2 maalmoodna ma kariso. Sababtan waa in aanan doonay inay daasho. Markay noo karisan nasiib ay inoo tahay. Kadib markii aan quweysay quweyskii fiicnaa ee qof walba uu jecel yahay oo aan dharka bedelay, ayaan taleefon ka furay, misena waxaan ka dalbaday maqaayadii ugu dhoweyd ee aan arkay. Markii aan dalabka bixiyey oo aan dhameeyey, ayuu aabahayga qolka soo galay. Si lama filaan ayaan u istaagay anigoona argagaxay. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan dhahay, "Aaba, maanta oo dhan taleefonku ay igu daminaysay, maxaa dhacay, maxaan sameeyey?" Wuxuu yidhi, "War fadhiiso." Markaas ayaan fadhiisay. Waxaan dhahay, "Haye, hadal." Wuxuu yidhi, "Wiilkaygiyo, ma ogtahay hadda imise san ayaan jiraa?" Waxaan dhahay, "May wallaahi." Wuxuu yidhi, "Midaas muhiim ma ahan." Anigoo yaaban ayaan eegaayey. Wuu sii watay, wuxuu yidhi, "Dhegayso, haddii aan wax kaa codsado ma ii samaynaysaa?" Waxaan dhahay, "Indhahayga ayaan ku huri lahaa aabbo, ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Miyaadan arkin sida cirada noogu badata anigii hooyadaada? Maalin walba waan sii weynaanaynaa, mana doonaya in sannadahan ay naga dhammaadaan annagoo aan arkin carruurtaada, Mishaari." Waxaan dhahay, "Sidee ayaad carruurteedu u arki kartaa? Ma fahmin." Xoogaa ayuu qoslay, wuxuuna yidhi, "Tag hadda ee carruurtaada keen si aan u aragno." Waxaan dhahay, "Xaggee ayaan ka keenaa?" Wuxuu yidhi, "Mishaari, waxaan u malaynayaa in cirada ay iiga soo baxday kaftan kaaga badan daraaddiisa. Markastoo mawduucan aan kula furo waad ka baxsataa, laakiin markaan kuuma ogolaanayo." Waxaan dhahay, "Aabba, weli guurku waan ka yarahay, xitaa kuma aanan fikirin ilaa hadda." Wuxuu yidhi, "Haddii aad rabto carruurtaada inaad saaxiib la noqoto oo ay da'dooda kuu dhowdahay, guurso adigoo da'yar." Waxaan dhahay, "Run baa sheegaysaa, laakiin weli wax lacaga ma aruursan." Wuxuu yidhi, "Aniga ee dhammaan arrimaha kuu diyaarinayo." Waxaan dhahay, "Aabba, ma waxaad igu Leedahay waa deen. Wuxuu yidhi, dabcan waa deen, ma waxaad rabtaa lacag la'aan inaan kugu guuriyo? Waxaan dhahay, taas dhibka ma ahan. Markaas iyuu qosle, wuxuuna yidhi, aabbo wiilkiis guurinaya ma haddana lacag ka dalbanayo? Waxaan dhahay, waa laga yaabaa in adiga samayso. Markii uu istaagay si uu qolka uga baxo ayaan gacantiisa qabtay, waxaana ku dhahay, waan kaftamaya aabe. Wuxuu yidhi, mase geesinimo le ayaad iila hadlaysaa mise waqtiga aad iga luminaysaa? Waxaan dhahay, waxaan kuu ballan qaadaya inaan si dhow ku dhegaysanayo. Wuxuu yidhi, haddaba ma hadalkayga ayaad qaadanaysaa oo ma guursanaysaa mise maya? Waxaan dhahay, horta aan qadada cunno, kadib aan ka wada hadalno. Wuxuu yidhi, degdeg u soo deg, hoos ayaan kugu sugayaa. Waxaan dhahay, markii u baxay waxaan galay fikir iyo walwal badan. Waxaan isweydiinaa maxaa aabahey ku kalifay inuu sidaas uga adkaystay inaan guursado. Run ahaantii niyaddeedu guurku ma jirin, xitaa weligayga ma filaynin inuu maalin ii imaado oo si adag uu igu yidhaahdo guurso. Waxaan soo qaatay teleefankayga oo waxaan wacay Faysal, laakiin kama uusan jawaabin. Waxaan isdhahay, iska dhaaf, uma sheegayo si uusan arrinka u qasimin. Hal daqiiqa kadib ayuu Faysal isoo wacay, kama aanan qaban. Mar kale ayuu isoo wacay, haddana kama aanan qaban. Kadib wuxuu ii soo diray fariin uu ku leeyahay, maxaa kuugu dhacay, wax miyaa jiraan? Anigana weli uma aanan jawaabin. Runtii ma aanan rabin in arrinta iska qaribo. Sidaa ogtihiin, mararka qaarkood haddii uu qof kale uga sheekeeyo qorshe ama arrin mustaqbalkaaga la xiriirta, xitaa qof kuu dhow ha ahaado ama qof kaa fog, wax walba way isbedeli karaan, qorshahana wuu burburi karaa. Sidaa daraaddeed, haddii aad hayso war ama arrin adiga kuu gaara oo aad adkaynaysa inaad qarsato, isku day naftaada keliya ku ekaato haddii ay suuragal tahay, sababtoo ah qof kastoo kuu dhoolcadeynaya kuma faraxsana guushaada. Mararka qaarkooda dhoolcadeynta qalbi daacada kama timaado. Si kastaba ha ahaatee, aan sheekada ku laabano. Waxaan furay WhatsAppka si aan Faysal ugu dejiyo walwalka oo uusan mar walba iigu soo qorin su'aalo. Waxaan u diray fariin anigoo leh, mar dambe ayaan kuu sheegi doonaa. Wuxuu ugu yidhi, maxaa kugu dhacay, hadal ii sheeg. Waxaan dhahay, waxaan ku weydiinayaa maqaayaddii aan ka casheynayna maalintii hore. Wuxuu yidhi, maqaayadee? Waxaan ku dhahay, tii burgarka fiican lahayd. Wuxuu yidhi, maqaayad hebel miya? Waxaan dhahay, waa saxantaa, middaas ayaan ula jeedaa. Wuxuu yidhi, laakiin adigaa magaca sheegay soo maahan? Waxaan dhahay, haa, magaceed waan iloobay. Wuxuu yidhi, ma waxaad rabtaa inaan maanta halkaas ka casheeno? Waxaan ugu jawaabay, saaxiibkayga dhanka shaqada la iga weydiiyey magaca maqaayadda. Wuxuu yidhi, haye, waa hagaag. Markaas ayaan wada sheekaysiga xiray. Wax yar kadib qaadada ayaa la gaaray. Waan soo qaatay dalabka, miiska cuntada ayaan qolka fadhiga ku diyaariyey. Kadib waxaan u yeeray walaalkayga, hooyadeeda iyo aabahayga. Markii aan wada fadhiisan oo cuntada aan bilownay, waxaan sugayay in aabahayga mawduuca uu furo, laakiin cidna ma hadlin. Hooyadii way aamusneed, aabahaygana sidoo kale. Taasi way iga yaabisay, anigana si walwalaah ayaan u sugaayey. Muddo yar kadib ayaan dhahay, aabba, maxaa jiro, mawduucu maxaadan u furin? Aabahey ayaa qaniyada uu afka ku hayay dhigay, kadibna ii eegay isagoo leh, waxaan sugayay xiisahaaga iyo fargelintaada si aan u ogaado haddii aad dhab ahaan rabto inaan mawduuca furo iyo in kale. Waxaan dhahay, haddii aanan ku weydiin lahayn ma hadli lahayn miya? Wuxuu yidhi, may, ma hadleen. Waxaan dhahay, aad bay u fiican tahay, u qaaday inaanan ku weydiin. Markaas iyuu yidhi, bal eeg aabbahaaga, weligeyga ma arkin qof sidaadoo kale aabbihiisa ugu badbaadinayo. Ma waxaad rabtaa wejigaaga inaan saxanka ku xoqo mise hadalkayga aad dhegaysanaysa oo aad guursanaysaa? Waxaan dhahay, qasab miyaa marka? Hooyadii ayaa markaasi eegtay misena tidhi, qasab ma jiro, laakiin waxaan rabnaa inaan ku farxno, da'duna way socotaa Mishaari. Waxaan dhahay, waxaad rabtaan way dhici doonaan. Aabbahaygii ayaa eegay misena yidhi, laakiin waxa ugu muhiimsan waa niyadda guurka. Niyaddaada ma ku jirta inaad guursato? Waxaan dhahay, runta marka la sheego maya, laakiin hadda fikirkaas uu ii bilaabmay. Sidaan hore kuugu sheegayna, weligayga ma istaagin dhaqaale ahaan, lacag ma aanan aruursan, guri ma hayo, meher ma hayo, wax badanna ma haysto. Aabahayga ayaa yidhi, dhanka guriga aniga ayaa kuu diyaarinaya guri buuxo, dhanka meherka iyo arooskana dhammaantooda aniga ayaa qaadanayo. Waxaan dhahay, aabba, sidaas miyaa joogitaankayga uga daashay oo ma waxaad rabtaa si kasta inaad iga takhuliso? Markaas ayuu yidhi, kac oo gacmaha dhaq, ha furi mawduucaas mar kale. Waan qoslay oo waxaan dhahay, wallaahi waan kaftamayey, hadalka sii wad. Hooyadii ayaa tidhi, dhanka gabadha aniga ayaa kuu dooraayo. Waxaan dhahay, xirmo dhammaa la ii diyaariyey, aniga wax shaqaa ma lihi miya? Aabahayga ayaa yidhi, aniga ayaa kuu guurinayo, adiga noloshaada sii wado. Waxaan dhahay, xitaa xafaayadaha carruurteeda anigaa bixinaya miya? Aabahey ayaa qoslay misena yidhi, maxay kula tahay haddii aan kalabar kala bixinno, laakiin fadlan Mishaari noo ogolo inaan ku farxno. Waxaan dhahay, haye aabbo. Hooyo, ii sheega gabadha aad maskaxda ku haysaan. Hooyadii ayaa tidhi, waa adeerkaaga Xamed gabadhiisa. Waxaan dhahay, midde? Waxay tidhi, Manaar. Markii aan magac maqlay ayaan dhahay, ma Manaar? Waxaan xasuustay inaan madaxa ka dhufto anagoo ii yar. Aabaheyga ayaa yidhi, Ilaahay ha ku hanuuniyo, markaan si dhaba kuula hadlay ayaad haddana arrinta kaftan ka dhigaysaa. Waxaan dhahay, laakiin runtii anagoo yar ayay ahayd. Tan iyo markaasna waxaan filayaa inay ii necbeed. Hooyadii ayaa qosashay misena tiri, haddii aan hooyadeeda la hadlo kuma diidi doonto. Hooyadii ayaa tiri, isla markaana adeerkaaga Xamed aad ayuu kuu soo dhaweynayaa. Waxaan dhahay, messenger ayay tahay hadda hooyo? Waxay tiri, 2 san ayay kaa yar tahay. Waxaan dhahay, waxbarashadeeda sidee tahay? Waxay ugu tiri, jaamacadda way joojisay, man dhammaysan, laakiin Mishaariyow, ogow in rag badan ay soo doontaan, adiga nasiibkaaga ayay ku xidhan tahay. Gabadha waa gabarh akhlaaq wanaagsan, qur-aankan way xifdisan tahay. Waxaan dhahay, arrinta sii wada, markaas ii sheega. Markaas aabahayga ayaa ii soo dhawaaday misena yidhi, i dhegeyso, muddo ayaan kaa dareemaya ur sigaar, runta ii sheeg, sigaar ma cabtaa Mishaari? Waxaan dhahay, wallaahi sigaar ma cabo. Wuxuu yidhi, hubi, xanugu ceebeen gabadha dadka. Waxaan dhahay, wallaahi aab, waan kuu dhaaranayaa, ma cabo. Wuxuu yidhi, hay, markaas arrimaha ayaan sii wadaynaa insha Allah.
Waan la yaabay su-aasha aabahayga. Kadib kulanka qoyska wuu dhammaaday. Waxaan dhaqay gacmahayga, hooyadeedin dhaqitaanka weelasha ayaan ka caawiyey. Waxaan arkaya inay aad ugu faraxsan tahay arrinka guurka. Maalmo ayaa iska gudbay. Qiyaastii 4 maalmood kadib, anigoo shaqadeeda caadigaha joogay, hooyadii soo wacday. Markii aan ka qabto, waxay igu tiri, waxaan la hadlay adeerkaaga xaaskiisa oo wax walba ayaan uga sheekeeyey. Aad bay kuu soo dhoweeyeen, ogolaansho hordhaxna way bixiyeen, laakiin sidaa og tahay weli waxaa haray is-aragga shareecada iyo baaritaanada caafimaadka. Waxaan dhahay, rumiya hooyo? Waxay tiri, haa wallaahi waa run. Kadib ayaan dhahay, goorma ayaa is-arag la sameynayaa? Waxay tiri, degdeg ha sameyn, gabadha hooyadeed iyo aabbaheed way ogolaadeen, laakiin weli go'aankii gabadha ayaa haray. Waxaan dhahay, insha Allah kheyr ayay noqon doontaa. Maalintii shaqada waan dhammaystay anigoo aad u faraxsan. Waxaan ka fikirayay siday nolosha si lama filaana iskugu beddelayso. Xitaa waan sujuuday anigoo Ilaahay ugu mahadcelinayo isbeddelka wanaagsan ee nolosheeda ku yimid. Dhowr maalmood kadib waxaa dhacay is-araggii shareecada ahaa. Alxamdulilaah, wax walba si fiican ayay u dhaceen. Baaritaanada caafimaadka iyo iswaafajinta dhammaantooda way hagaageen. Muddo yar kadibna waxaa la go'aamiyey wakhtigii meherka. Ma aanan doonaynin dib u dhac badan. Waxaan jeclaa arrimaha si degdeg inay u socdaan. Markii aan saxiixay heshiiska guurka, warka si weyn ayuu u faafay. Dadkoo dhan way ii hambelyeynayeen, qof walbuna wuu igu faraxsanaa. Maalin maalmaha ka mid a Faysal ayaa soo wacay. Wuxuu yidhi, Mishaari, sidee tahay? Waxaan dhahay, waan fiicanahay. Wuxuu yidhi, marka hore hambalyo kumar ayaan ku hambalyanayaa. Ilaahay ha kuu barakeeyo gurigaaga, hana ku siiya carruur wanaagsan oo kuu samafasha. Waxaan dhahay, aamiin, Ilaahay ha ku barakeeyo adigana. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Sidee ayuu adeerkayga Xamidka ugu oggolaaday? Su-aashaas wuxuu ii weydiiyey isagoo qoslaayo. Waxaan dhahay, maxaa su-aashaas ii weydiisay? Wuxuu yidhi, si khaldan ha ii fahmin. Waxaan ka hadlayaa waayihii hore iyo maalintii aad madaxa ka dhaawacday Manaar. Waxaan dhahay, war arrintaas mar hore ayay dhacday, wayna dhammaatay. Maxaa hadda loo soo qaadayaa? Wuxuu yidhi, waraan kaftamayey, lama kaftami kara miya? Waxaan dhahay, ma garanayo, laakiin su-aashaada yaab ayay lahayd. Wuxuu yidhi, Ilaahay ha idin waafajiyo arrimihiinan ha idin fududeeyo. Haddii aad wax u baahataan ii soo sheega. Waxaan dhahay, mahadsanid walaal. Wuxuu yidhi, arooska goorma ayuu dhacayaa? Waxaan dhahay, ilaa hadda taariikhda kama dambayska lama go'aamin. Wuxuu yidhi, marka la go'aamiyo aniga ayaa ugu horreeya oo la ii sheegayaa. Waxaan dhahay, haye, insha Allah. Wuu dambeeyey wicitaanka. Anigana weli waxaan la yaabanaa sababta uu yidhi sidee ayuu adeerkaaga kuugu oggolaaday, laakiin arrintaas muhiimad badan ma siin. Maalmaha ayaa si nabada ku socday, alxamdulilaah. 4 bilood meherka kadib ugu dambeyn arooska ayaa dhacay. Hadda daawadaha qaaliga ahow, si fiican u fadhiiso, sababtoo ah nasiib darrada sheekada hadda ayay si dhow u bilaabanaysaa. Maalmihii ugu horreeyey ee guurka weli ma aanan qorsheen safarka arooska. Subax ayaan hurdada ka kacay, waxaana arkay Manaar oo jikada joogto. Jikada ayaan gal oo waxaan ku dhahay, maxaan samaynaysaa? Waxay tiri, quraac ayaan diyaarinayaa. Waxaan dhahay, bannaanka maxaan ugu quraacan weyne? Waxay tiri, maya maya, ma doonaya inaan ku dhibo, aan guriga iska joogno. Sidoo kale waxay tiri, weli wakhti badan ayaa inuu yaala safar iyo tamashle, maxaan quraac ahaan kugu sameeyaa? Waxaan dhahay, wax kasta oo aan jeclahay. Markii aan quraacno misena aan dhirignay, waxaan bilaabay inaan siduu u fiiriyo habdhaqanka Manaar. Maalmahaas waxaan dareemaya wax iga yaabiyey. Asxaaway, gabadha si aan caadi ahayn ayay ila wanaagsaneed. Dabcan qofku waa inuu Ilaahay arrimahaasoo kale u mahad celiyo, laakiin aniga waxay ila ahayd wax la yaab leh. Xitaa biyaha ayay ii keeni jirta anigoona ka codsan. Kadib quraacda, markay saacadda ahayd 2da duhurnimo, Manaar waxay gashay jikada si ay u hagaajiso macaawunta. Anigana isla markiiba hooyadeed ayaan wacay. Waxaan dhahay, hooyo, sidee tahay? Waxay tiri, waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxaan dhahay, hooyo, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Waxay dhahda, maxaa jiro? Waxaan dhahay, wallaahi Manaar waxaan u malaynayaa inay sixran tahay. Iyadoo yaaban ayay tiri, sidee u sixran tahay? Bismillaah. Waxaan dhahay, hooyo, maxay sidaan iigu naxariisanaysaa? Si xaddaaf ayay ila wanaagsan tahay. Waxay tiri, Ilaahay ha ku hanuuniyo, qofka arrintan oo kale Ilaahay ay ugu mahadceliyaa. Waxaan dhahay, hooyo sug, sida ay ila dhaqmaysa waxay og tahay qof shaqaaliya. Waxay mar walba raadisaa raaligelinteeda, mana rabto inaan xanaaqa ama amrigoodo. Waxay tiri, haddaba Ilaahay u mahadceli, maxaa kaa khaldan? Ma waxaad rabto inay ku dhibto ama ay kaa murjiso? Wallaahi kuma fahmaa Mishaari. Mar waxaad rabta gabadh akhlaaq leh oo wanaagsan, haddana waxaad ka cawanaysaa wanaaggeeda. Waxaan dhahay, maya hooyo, laakiin waan la yaabanahay, mar walba dabeecaddeeda sidaa miyay ahayd? Waxay tiri, xitaa si fiican uma aadan baran miya intuu meherka socday? Waxaan dhahay, taasina waa waxa iga yaabiyey. Waan garanaya kadib meherka, laakiin wallaahi sidaa ma ahayn, si kadiis ayay isku beddeshay. Waxay dhahday, hay iska daa arrintaas, ii sheeg goorma ayaa safar u baxaysaan? Waxaan dhahay, hooyo, waxaan sugayaa aabahayga inuu lacagga siiyo. Waxay dhahday, Mishaari, ma kaftamaysaa? Aabbahaagu wuxuu kuu sheegay inuu guurka kuu fududeynayo, laakiin nolosha inteeda kale adiga ayaa mas-uulka ah. Waxaan dhahay, haddaba lacagta xaggee baan ka keennaa? Waxay tiri, adiga ayaa xal raadinayo, waxa ugu muhiimsan waa inay si raaxa leh u noolaato. Waxaan dhahay, haye hooyo. Markaas Manaar ayaa ii imaaday, anigana taleefanka waan damiyey. Waxaan ku dhahay, goormaa rabtaa inaan safar galno? Waxay tiri, maxaa hadda loo degdegayaa Mishaari? Hadda ayaad aroos ka soo baxday, lacag badanna waad ku bixisay, ha iska dhumin marka. Waxaan dhahay, waa yaab, inta badan dumarku waxay odhan lahaayeen safar aan aadno. Waxay tiri, ma doona culeys inaan Kugu noqdo safarka mar walba wuu imaan karaa, ma baxsanaayo, anigana degdeg iguma jiro. Waxaan dhahay, sidaa rabto. Wakhtigaas waxaan ku jiray fasaxii arooska, qiyaastii hal bilo dhammaystiran. Waxaan go'aansaday inaan xoogaa nasto oo aan jiifto. Ma aanan dareemin goortaan hurdooday. Inkastoo aan necba hurdada galabtii, haddana aad ay ii qabatay. Markii aan soo kacay xilligii cashada oo aan indhahana kala qaaday, waxaan si argagaxle u yidhi, "Bismillaahi raxmaani raxiim." Waxaan arkay Manaar oo qur-aan ii akhrinayso. Waxaan ku dhahay, "Maxaa dhacay?" Xoogahana waan ka yara durgay. Waxay tiri, "Ilaahay ha ku dhooro, hurdada ayaad ku quurinaysay, hadalla aan caddaynna waad ku hadlaysay." Waxaan dhahay, "Maxaan sheegayay?" Waxay tiri, "Muhiimaha waxaa sheegaysay, hadalkaaga wuu isku dhex yaacsanaa, keliya qur-aan ayaan kugu akhrinaya si aad u nasato." Run ahaantii waan degay oo waan xasilay, laakiin haddana arrintaas si buuxda iima qancin. Waan kacay oo waan soo quweysay, xoogahan waan soo firfircoonaaday. Kadib qaxwo ayaan wada cabnay. Saacadaha way socdeen ilaa laga gaaray 3 saac habeennimo. Waxaan dhahay, "Manaar, ma doonaysaa inaan bannaanka u baxno oo casho aan soo wada cunno?" Waxay tiri, "Maxaad u soo iibsan weyda adiga?" Waxaan dhahay, "Manaar, run ahaantii wax ayaa jira oo aanan jecleen." Waxay tiri, "Maxaa jiro, kheyr miya?" Waxaan dhahay, "Waxaad mooddaa inaadan rabin inaan meel u baxno, mar walba waxaad dooranaysaa inaad guriga joogto." Waxay tiri, "Sidaas waxaan u samaynayaa si aad adiga u raaxaysato. Adiga tag oo cashada keen, anigana guriga aan sii nadiifinayaa." Waxaan dhahay, "Ma hubtaa?" Waxay tiri, "Haa, hawelwelin." Kadib ayaan dhahay, "Maxaa rabtaa inaan keeno?" Waxay tiri, "Wax kastoo aad doorato ii fiican yihiin." Markaas ayaan guriga ka baxay, gaarigeyga ayaan fuulay, waxaana wacay aabaheyga. Marka uu iiga qabta ayaan ku dhahay, "Aaba, xaggee joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Guriga ayaan joogaa." Waxaan dhahay, "Waan ku imaanayaa." Aabaheyga waxaan ku dhahay, "Fadlan hooyo yeesan joogi markaan ku imaanayo." Wuxuu yidhi, "Maxaa jira, kheyr miya?" Waxaan ku dhahay, "Waa sheeko rag oo keliya, waxaan rabaa inaan kula hadlo weliba si gaara." Wuxuu yidhi, "Ilaahay kheyr ha ka dhigo, haye iigu imo maqaaxida shaaha ee guriga hortiisa." Waxaan dhahay, "Waa hagaag." Waxaan aaday maqaaxida shaaha. Markii aan gaaray, waxaan fariin u diray Manaar, waxaana ku dhahay, "Wax yar ayaan soo daahayaa, guriga ayaan sii maraya si aan alaab uga soo qaato." Kadib ayaan aabaheyga u jeestay oo waxaan ku dhahay, "Aabbo, runtii wax badan ayaad ii qabatay, waad ii guurisay, wax kastoo loo baahnaan waad ii diyaarisay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar sii fahmo." Wuxuu yidhi, "Iweydii waxaad rabto." Waxaan dhahay, "Kirada guriga aniga miyaa bixinaayo?" Wuxuu yidhi, "Haa dabcan, aniga kaa bixiya alaabta guriga iyo kirada sanadka ugu horeeyey, sanadka dambena adiga ayay kuu taalaa." Waxaan dhahay, "Safarka arooskana?" Wuxuu yidhi, "Kaas adiga ayaa bixinaayo." Sidaas ayaana ku heshiinay. Waan fadhiista anigoo fikiraayo. Wuxuu yidhi, "Mishaari, waan ogaa inaan wax badan kuu qabtay, laakiin waa inaa isku tashataa. Mishaarkaagan wuu wanaagsan yahay, ku dadaal shaqadaada, kordhi dakhligaaga ama mashruuc yar bilow, wax kastoo dakhli kuusii kordhin karana sameey." Waxaan dhahay, "Waan samayn doonaa." Wuxuu yidhi, "Ma intaas keliya ayaad rabtay inaad ogaato?" Waxaan dhahay, "Haa, waxaan rabay inaan ogaado waxa iga saaran." Wuxuu yidhi, "Xitaa taleefon ayaad iigu sheegi kartay, maxaa halkan ku keenay?" Waxaan dhahay, "Waxaan ka baqaya hooyo inay agtaada joogto." Wuxuu yidhi, "Xitaa haddii ay joogto dhib ma lahan, su'aashaada wax xun kuma jiraan." Waxaan dhahay, "Run ayaa sheegtay." Kadib ayuu u eegay, wuxuuna yidhi, "Wax ayaa kaa khaldan, wejigaaga ima qancinaayo." Waxaan dhahay, "Aabba, maanta markaan hurdada ka kacay waxaan arkay Manaar oo qur-aan igu akhrinayso iyadoo gacantaada madaxayga saaran. Waan la yaabay. Markaan sababta weydiiyey, waxay sheegtay inay hurdada ku hadlaya misna aan quurinayay." Wuxuu yidhi, "Ilaahay ha ka abaalmariyo, maxaa arrintaas ka khaldan oo dhiba?" Waxaan dhahay, "Ma aqaano, laakiin dareen yaable ayaan ka qaaday." Wuxuu yidhi, "Ilaahay xus, adkaarahana aqri hurdada ka hor, wax dhiba ma lahan arrintaas." Waxaan dhahay, "Aambo." Kadib waa macsalaameeyey, waxaana aaday casho inaan soo iibiyo. Anigoo maqaayadda jooga ayay Manaar soo wacday. Markii aan ka qabtay waxay tidhi, "Xaggee joogtaa?" Waxaan dhahay, "Maqaayadda ayaan joogaa, maxaan kuu dalbaa?" Waxay tiri, "Ma kaftamaysaa Mishaari?" Waxaan dhahay, "Wallaahi maqaayadda ayaan joogaa." Waxay tiri, "Haddaba qofka jikada iiga yeeraya waa kuma?" Waxaan dhahay, "Qofkee kuu yeeraayo?" Waxay tiri, "Mishaari, run ii sheeg, guriga ayaa joogtaa oo ma igu ciyaaraysaa?" Waxaan dhahay, "Wallaahi aniga guriga ma joogi, xitaa sawir ayaan kuu soo diri karaa si aad u aragto inaan maqaayadda joogo." Waxay tiri, "Mishaari, 2 daqiiqa ka hor xaggee joogtay?" Waxaan dhahay, "Guriga ayaan jooga markaas." Waxay tiri, "Fadlan hadda imow, ma aqaan qofkan ciduu yahay." Waxaan dhahay, "Waan imaanayaa, laakiin casho ahaan maxaad rabtaa?" Waxay tiri, "Wax cuntaa ma rabo, adiga guriga imow." Waxaan dhahay, "Manaar, waxaan kuu sheegay inaad ila soo baxdo, laakiin adiga ayaa diiday." Waxay tiri, "Aniga sideen ku ogaan lahaa? Laga yaabay guriga inay wax ku jiraan." Waxaan dhahay, "Waxba ma jiraan, qur-aan shido, daqiiqada yar gudahoodan waan imaanayaa." Dalabka ayaan qaatay, kadibna waxaan u dhaqaaqa guriga. Markii aan albaabka furay, waxaan arkay Manaar oo qolka fadhiga fadhida, lugaha isku duubtay, aadna u cabsanayso. Qur-aankan cod aad u sarreeya ayuu ku shidnaa. Xoogaa codka qur-aanka ayaan dejiyey. Kadibna waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri, "Guriga wax ayaa ku jiro." Waxaan dhahay, "May, waxba kuma jiraan." Waxay tiri, "Wallaahi wax ayaa ku jiro, xitaa armaajada jikada ayaa iskeeda u garaacmaysay." Waxaan dhahay, "Manaar, guriga wuu cusub yahay, dhismahana wuu cusub yahay, waxaa sheegaysa madhanba." Kadib waxaan ku dhahay, "Kacoo gacmaha iska soo dhaq, kaalin casho aan wada cunnay." Markii aan cunno oo aan dhammayn ayaan jiiftay. Waxaan ka sheekaysanayna waxa dhacay. Saacado yar kadib ayaan si caadi u seexday. Markii aan hubiyey inay iyaduna hurday, laakiin anigoo hurdo dhex maraysa ayaan si lama filaan u maqlay Manaar oo si xooggan u ooynayso. Markaas ayay sariirta ka booday oo qolka ayay ka baxday iyadoo ordayso. Anigana argagax ayaan hurdada uga toosay. Waxaan si argagaxle u dhahay, "Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa ku dhacay gabadhan?" Waxaan bilaabay inaan u yeero anigoo leh, "Manaal, maxaa jiro? Xaggee u socotaa? Ii sheeg." Si degdeg ayaan sariirta uga booday Anigoo doonaya inaan ogaado wax ku dhacay. Waxay u muuqatay qof horeysan, haddana si dhib leh ayay ila hadlaysay. Waxaan ku dhahay, hadal, maxaa kugu dhacay? Maxaad u ooynaysaa? Markaas ayaan eegay saacadda qolka fadhiga taallay. Waxay ahayd 10 saac subaxnimo. Manaar ayaa tiri, ma doonaya inaan seexdo mar dambe, wallaahi waan daalay, waan daalay. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Waxay tiri, ma ii sheegi kartaa sababta aad u qoslaysa adigoo hurdo? Waxaan dhahay, aniga maa qoslaayo? Waxay tiri, haa, maxaad cod dheer ugu qoslaysay? Waxaan dhahay, wallaahi aniga waxba kama ogi nafteyda markaan hurdaayo. Waxay tiri, laakiin maxaa sidaas ugu qoslaysay adigoo og inaan hurdaayo? Waxaan dhahay, Manaar, ma waxaad u malaynaysaa inaan si walakac u samaynayo? Si caqliyeysan u hadal marka hore. Waxay tiri, wallaahi gurigan kuma raaxaysanayo, waan hubaa inuu wax ku jiro. Fadlan Mishaari, gurigan aan iska bedelno, meeshaan kuma degnaanayay. Waxaan dhahay, isdeji, hadda adkaar akhriso, waan ka guurayna gurigan. Haddii aad sida rabta gurigan waan bedelaynaa, laakiin hadda dib u seexo. Kadib waxaan ku dhahay, haddii ay kaa farxinayso, aniga ayaa qolka fadhiga seexanayo, adigana sariirta ku laabo. Waxay tiri, may, adiga dib u seexo, aniga ayaa qur-aan kugu akhrinayo si aan u arko wax jiro. Waxaa laga yaabaa in dhibaato aad leedahay misna aadan ii sheegin. Waxaan dhahay, wallaahi wax dhiba ma qabo. Waxay tiri, hay, fadlan dib u seexo, aniga meel yar ayaan aadaya, kadibna waan soo laabanaya. Waxaan dhahay, xaggee aadaysaa? Waxay tiri, wejiga ayaan iska dhaqaaya si aan u soo jeedo. Qolka jiifka ayaan ku laabtay, waan jiiftay, laakiin fikirka ayaa iga tambatay. Waxaan isdhahay, bismillaah, maxaa kugu dhacay? Kadib waxaan akhriyay adkaartii hurdada, waan seexday. Saacado kadib ayaan indhaha kala qaaday. Markii aan furayna waxaan arkay Manaar oo wejigayga agtiisa joogto, qur-aan ii akhrinayso, gacanteedan wax caraf badan marsan. Markaas ayaan xanaaqiyay, waxaana ku dhahay, intaan way kugu filan tahay, maxaa kugu dhacay? Ma soo waalatee mise maalin kasta sidan ayaan kusoo toosayaa? Waa maxay qorshahaaga? Waxay tiri, naftaada weydii, xalay waad qoslaysay, wax yar ka horna waad qaylinaysa, waad oynaysay. Waxaan dhahay, hadda maxaa iga rabtaa? Waxay tiri, guriga bedel. Waxaan dhahay, runtii ma waxaad aaminsantahay gurigan dhibkiina ku jiro? Macquul maa markaas inaad ii sheegto inay wax iga qaldan yihiin anigoo caafimaadkayga taama. Waxaan sii raacay misna aan dhahay, haddii aan qoslo ama aan qayliyo markaan hurdaayo, fadlan muuqaal ma ii duubi kartaa? Waxay tiri, marka hadalkayga ma rumaysanin miya? Waxaan dhahay, may, waa rumaysanahay. Kadib ayay tiri, haddaba muuqaal maxaad u doonaysaa? Waxaan dhahay, waxaan rabaa inaan arko waxa dhacayo. Waxay tiri, hay, laakiin fadlan hadda guriga bedel. Waxaan dhahay, waan sameynayaa. Markaas ayaan aabahayga wacay, waxaana ku dhahay, aabba, isii lambarka milkiilaha dhismaha, waxaan rabaa inaan guriga bedelo. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxaan dhahay, aabba, gurigan aadna siisay wuxuu u muuqdaa mid aanan ku raaxaysanaynin, wax yaa ka qaldan, annagana kuma qanacsanin. Wuxuu yidhi, bismillaah, xitaa isbuuc ma iidaan joogin. Waxaan dhahay, ma aqaan, waxaan rabaa inaan bedelo. Wuxuu yidhi, ka waran kirada aan bixiyey? Waxaan dhahay, aabba, ilaahay kaa almariyo, haddii loo baahda aniga ayaa bixinaya kirada guriga cusub, fadlan lambarkiisa isii. Ugu dambeyn lambarka ayuu i siiyey. Waan wacay milkiilaha dhismaha, waxaana u sheegay inaan ahay Mishaari, wiilka Abuu Mishaari. Si wanaagsan ayuu ii soo dhaweeyey. Waxaana ku dhahay, waxaan rabaa guriga inaan bedelo, gurigan hore qof miyaa degnaa oo wax dhibaataa miyuu leeyahay? Wuxuu yidhi, dhismahoo dhan wuu cusub yahay, gurigana sidoo kale wuu cusub yahay. Waxaan dhahay, laakiin qoyskayga kuma raaxaysanayo gurigan, fadlan ma ii bedeli kartaa? Wuxuu yidhi, ilaahay ha idin waafajiyo, aabbahaaga waa nin qiimo weyn nagu leh. Waxaa jira guri kale oo isla dhismahan ku yaala oo kirisihiisa uu ka baxaya 3 maalmood gudahooda. Saddexdaas maalmood ii samir, kadibna waxaan idin wareejin doonaa gurigaas idinkoo isla shuruudihii hore ku degaayo. Wuxuu yidhi, guriga cusubna wuxuu kuu sii ahaanayaa isla heshiiska hadda aad ku degan tihiin. Waxaan dhahay, ilaahay ha ka abaalmariyo. Markaas ayaan taleefanka damiyey, waxaana u jeestay Manaar. Waxaan ku dhahay, dhegeyso, 3 maalmood kadib waan ka guuraynaa gurigan. Waxay tiri, aniga ma awoodi kar inaan 3 maalmood halkan sii joogo, fadlan guriga waalidkayga igeey, kadibna saddexda maalmood markay dhammaadaan ii imow oo guriga cusub igeey. Waxaan dhahay, marka dhibaatada aniga miyay iga imaadday mise guriga? Waxay tiri, guriga ay ka imaadday. Waxaan dhahay, haddaba maxaad u oran weyday dhibaatada adiga ay kaa imaaday? Waxay tiri, ma doonaya inaan kugu gardaroodo, intaan kula joogin waan ku caawinayay, laakiin sug, wax baan ku tusayaa. Kadib taleefankeeda ayay soo saartay, waxayna tiri, muuqaalkan daabo. Waxaan dhahay, maxaa muuqaalkan? Waxay tiri, shid, waa fahmi doontaaye. Markii aan daawado muuqaalka, waxaan arkay Manaar oo qolka fadhiga fadhida, iyadoo kaamirada ku jeedisay dhinaca jikada. Waxaa si cad loo maqlaayay cod maacuun dhacaya oo jajabaayo. Kadib muuqaalka dhexdiisa ee qolka fadhiga ka kacday, jikada ayay gashay, nalka ayayna shiday, waxaana muuqday koob jabay oo dhulku yaalo. Markii muuqaalka uu dhammaaday ayaan dhahay, bismillaah, dib iigu celi. Mar labaad ayaan daawaday. Wallaahi dad yahow, xaada jirkayga ayaa istaagtay cabsi daraaddeeda. Waxaan dhahay, waxaasoo dhan guriga ayay ka dhacayeen, anigana waxba kama aanan ogeen. Waxay tiri, taas ayaan kuu sheegayay, waa inaan guriga ka guurno, laakiin adiga ima rumaysanaynin. Waxaan dhahay, hadda waan ku rumaysanahay. Kadib waxaan ku dhahay, saddexda maalmood ay soo socda hotel aan degno, markaasna guriga cusub aan u guurno. Waxay tiri, taas ayaa ka fiican inaan waalidkaygu laabto. Markii ay sidaas tiri ayaan nafisay, sababtoo ah waxay ii muujisay inay weli raalli iga tahay oo ay doonaysa inay ila joogto. Subaxdii waan wada quracanay, wax walbana si fiican ayay u socdeen.
Kadib waxaan aaday hoteelka ugu fiican magaalada, waxaana ka qaatay qol 3 maalmooda. Runtii aad baan ugu faraxsanayn hoteelka. Habeenka markii la gaaray, yacnii waqtiga hurdada, anigoo sariirta jiifa ayaan saqafka eegayay. Waxaan ku dhahay, "Manaar, ma u malaynaysaa in gurigaas nalka nala qiyaameeyey?" Waxay tiri, "Uma malaynayo, waan hubaa. Xitaa waxaan u malaynayaa inaan dhismaha oo dhan iska bedelno." Waxaan dhahay, "Sug aan aragno. Marka hore aan ogaan dhibaatada inay tahay gurigaas ama dhismaha oo dhan." Waxyar kadib Manaar ayaa ii soo jeesatay, gacanteedana madaxa ayay saartay iyadoo adkaar akhrinayso. Markaas ayaan dareemay degnaansho badan. Isla markii waan hurday, laakiin anigoo hurdo qoto dheer ku jira ayay Manaar si xoog la iisoo toosisay. Waxaan dhahay, "Maxaa dhacay?" Waxay tiri iyadoo xanaaqsan, "Ma kaftamaysaa? Maxaad ii cejinaysaa anigoo hurdo? Maxaan kaa sameeyey, Mishaari?" Waxaan dhahay, "Maxaad ka hadlaysaa? Ma soo waaratay? Xitaa hoteelka dhexdiisa ayaad ku qaylinaysaa." Markaas ayay si xoog li u oyday. Waxaan dhahay, "Fiiri." Kadib waxay tustay qorteeda. Wallaahi waxaa ka muuqday raadad fara gaduudan. Waxaan dhahay, "Bismillaahi raxmaani raxiim, wallaahi aniga ma aanan sameyn." Waxay tiri, "May, adiga ayaa sameeyey, Mishaari." Kadib waxay tiri iyadoo murugaysan, "Fadlan maalmaheen ugu horreeyay ee guurka sidan ha noqon. Tag oo isdaawey, aan ku raadina sheekh qur-aanka u akhriyo. Waana waa inay wax kugu jiraan. Waxaa laga yaabaa in guurka lagaa xaasiday ama lagu sixiray." Anigoo yaaban ayaan ku dhahay, "Idhegeyso, waxaa sheegaysid marka hore aan fahmo. Maalintii oo dhan adiga ayaa igu qaylinayay, anigana ma fahmayo waxa dhacaayo. Hurdadeedu way fududahay, waan ogaan lahaa haddii aan wax sameeyo." Waxay tiri, "Haddii aad ogaan lahayd waxaan samaynayso, marka uu la kacay aad ii cejinaysa, soo maahan?" Waxaan dhahay, "Aniga maxaan ku cejinayaa?" Waxay tiri, "Haddaba waad qiranaysaa inaadan ogeyn waxaan samaynaysa markaad hurdayso. Fadlan Mishaari, aan kuu raadina daawo." Waxaan dhahay, "Waa maxay sheekada sheekha hadda? Marka labaad, maxaad ii eedaynaysaa adigoo qasab iiga dhigaayo inaan bukaan ahay? Maya, sheekh uma tagaayo, meel kalena uma socdo." Kadib waxaan sii raacay misena aan dhahay, "Caawa ma seexanayo. Haddii aan seexdan dhulka ayaan seexanayaa, adigana iska seexay, Ilaaha ku dhoore." Laakiin wallaahi weli waxay ku adkaysanaysay inay wax iga qaldan yihiin. Sheekadan halkaas waxay kasii noqonaysay mid cabsi badan. Markaas ayay xanaaqday oo waxay dhahday, "Maxaad codka kor iigu qaadaysaa anigoo ah qof ku jecel oo ku danaynayo, Mishaari?" Waxaan dhahay, "Ilaahay ha kuu naxariiso. Haddii aad jeceshahay, maxaa sidan iigu samaynaysaa? Macaadi baa qof hurdada laga toosinayo isagoo lagu eedeynaya wax uusan xitaa ogeyn?" Waan argagaxay, qalbigaygan waad ruxday. Intaa waxaa dheer, qof hurdo in laga naxiyo waa arrin khatara. Waxay tiri, "Maxaan sameeyaa? Adigoo ceejinaya miyaan iska daawadaa ilaa nafteeda aan ku waayo?" Waxaan dhahay, "Haysoo kuma sheegin dhulka inaan seexan doono?" Waxay tiri, "Midaas xal ma ahan, waa inaad isbaartaa oo aad isdaaweysaa. Ha iska indhatirin arrintan. Ma doonaya inaan sidan kuugu arko. Haddii loo baahdo aniga ayaa kula taga isbitaalka, caafimaadkaygana uun kula wadaagaya haddii aan awoodo. Waan ogahay inaadan bukaan ahayn, laakiin waxaan dareemayaa inaad daalan tahay oo maskaxdaada culeys fara badan uu saaran yahay. Icaawi si aan kuu caawiyo." Waxaan dhahay, "Marka dhibaatada aniga ee igu jirtaa ee guriga ma ahan." Waxay tiri, "Haddaba muuqaalka aan jikada ku duubo muxuu ahaa?" Waxaan dhahay, "Wallaahi ma fahmaya hadda waxaad rabto, Manaar." Waxay tiri, "Dhegeyso, kac, wejiga iska dhaqsoona jeed, aan isbitaalka tagna oo aan ogaano wax jiro. Hadda fasaxaad ku jirtaa ee fadlan naftaada ha dayicin." Waxaan dhahay, "Sheekadan bal ila fiiriya." Laakiin ugu dambeyn waan kacay, wejigayga ayaan dhaqay anigoo niijabsan. Anigoo muraayadda eega ayaan isdhahay, "Mawaalan amis wax kalaa socdo? Gabadha maxay sidaan ila dhaqmaysaa iyadoo moodaysa inay waxay ka qaldan yihiin?" Markii aan musqusha ka soo baxay ayaan ku dhahay, "Idhegeyso, soo dhoweynta hoteelka ayaan hoos ugu degayaa, markaas ayaan soo noqonayaa." Waxay tiri, "Xaggee aadaysaa? Aniguna ku raacayaa." Waxaan dhahay, "Sug wax yar, qof ayaan la hadlayaa, kadibna waan soo laabanayaa." Waxay tiri, "Qofkee?" Waxaan dhahay, "Aabeega ayaan la hadlayaa." Markaas ayay tiri, "Mishaari, fadlan sidan ha ila hadlin. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta aad iiga xanaaqsan tahay. Gabdho badanoo aniga aanan ahayn haddii ay arrintan la kulmaan, xitaa ma rabaan inay noloshooda la sii wataan ninka ila joogaan." Waxaan dhahay, "Miyacnaananaysaa hadda?" Waxay tiri, "May, laakiin ma tihid Mishaariga aan aqaaniyey. Habdhaqankaaga ayaa isbedelay." Waxaan dhahay, "Waxba isma bedelin. Waxaan la hadlayaa aabahayga, kadibna waan soo laabanayaa, markaas ayaan isbitaalka aadi karaa." Waxay tiri, "Hay, sidaa rabto." Ka hor intaanan bixin indhaheeda ayaan eegay. Waxaan dareemay inaan ku adkeeyey. Waxaan dhahay, "Waan ka xumahay." Kadib madaxa ayaan ka dhunkaday. Waxay tiri, "Uma baahnid raaligelin inaad bixiso. Waxaan ku garab istaagi doonaa inta noloshaada ka hartay." Markaas ayaan qolka ka baxay, waxaana aaday qaybta soo dhoweynta ee hoteelka. Halkaas ayaan hooyadeeda ka wacay. Markii ay iga qabato waxay tiri, "Maxaa dhacay? Subaxdan hore maxaad ii soo wacday? Khayr le ma jiro?" Waxaan dhahay, "Khayrka codkaaga ayuu ku jiraa, laakiin hadda run ii sheeg hooyo, dhibaato miyaan qaba aniga? Yacnii waxaan ogeyn miyaa jiro?" Waxay tiri, "Bismillaah, maya, waxba kuguma jiraan." Waxaan dhahay, "Haddaba maxaa ku dhacay Manaar?" Waxay tiri, "Manaar maxay samaysay?" Waxaan dhahay, "Waxay leedahay adigoo hurdaysid ayaad i ceejisay." Hooyadii ayaa yaabtay, waxayna tiri, "Sidee ku ceejisay?" Waxaan dhahay, "Waxay leedahay gacmaaga ayaa qortayda gaaray, waxyaabo kalena waan sameeyay anigoona ogeyn markaan hurdaayo. Waxay kaloo leedahay guriga waa la degan yahay oo waa inaan ka guurnaa." Waxay tiri, "Si tartiib wax iigu sharax, weli si fiican uma aan fahmin." Waxaan dhahay, "Manaar waxay ii malaynaysaa inaan waalanahay ama ay wax iga qaldan yihiin. Waxay rabtaa sheekh inaan aado si qur-aan la iigu akhriyo. Waxay dhahdaa mararka qaar waad qosashaa adigoo hurdayso, marna waad oysaa, sidoo kalena mar waad dadashaa. Markii ugu dambayseen waxay igu eedeynaysay inaan ceejiyo iyadoo hurdayso." Hooyadii ayaa tiri, "Bismillaah, Mishaari goormee sidaa noqotay?" Waxaan dhahay.
Hooyo, aniga xitaa ma aqaan goorta aan sidaan noqday. Waxay tiri, haddaba gabadha hadalkeeda dhegeyso, hana ka cararsiinin. Waxaan dhahay, shaqaale miya markay iga cararayso? Xaggee bay aadi kartaa? Hooyo iyadoo qoslaysa xoogaa waxay igu tiri, nacas iyo midaas luma aanan jeedin, waxaan ula jeedaa inay ku nacdo ama ay kaa fogaato. Sidaas haddii aad ku socoto waxaa laga yaabaa inaysan mar dambe ku doonaynin. Waxaan dhahay, laakiin waxay ii sheegtay inay rabto. Hooyada ayaa tiri, maxay kuu sheegtay? Waxaan dhahay, waxay ii sheegtay inay jeceshahay, wayna igu welsan tahay, sidoo kale mar walbana way garab istaagi doontaa. Hooyaday waxay tiri, haddaba dhegeyso, samee waxay kaa codsanayso, waxaa laga yaabaa inay run kuu sheegayso oo ayna jirto wax aadan ogin. Waxaan dhahay, laakiin ka waran guriga ay leedaha waa la degan yahay? Waxay tiri, arrintaas si fiican iigu sharax. Waxaan dhahay, Manaar waxay duubtay muuqaal muujinayo koob bakeeriya oo iskiisa u dhacay misena dhulka ku jabay. Hooyadii waxay tidhi, koobka jikada yaala miyaa si kadiisa u dhacay misena u jabay? Hooyadii waxaan ku dhahay, koobka jikada yaala ayaa si iskiisa u dhacay misena jabay, anigana waxba kama aanan ogeyn sababtoo waan hurdaayey. Waxay tidhi, ilaahay ayaan ka magangelaynaa, guriga quraama ka shidnaan? Waxaan dhahay, haa, waan ka shidnaa. Waxay tidhi, hay adkaara akhri, xaaskaagana si fiican uga warhay, intay weli kuu samrayso arrin wanaagsan. Waxaan dhahay, wallaahi hooyo, waxaa sunta ku dhex qarinaysaa malabka, waxaan kuu sawec si aad qalbigayga u furto, adigana waxaad leedahay way kuu samraysaa. Waxay tiri, middaas waa caadi Mishaari, haddii ay gabar kale ahaan lahayd laga yaaba inaysan ku adkaysan lahayn. Waxaan dhahay, haye, waan arki doonaa waxa socdo. Waxay tiri, iisoo sheeg waxa soo gudboonaado. Waxaan dhahay, haye hooyo. Kadib taleefanka ayaan damiyey, waxaana dib ugu laabtay qolka hoteelka ee dabaqa afaraad. Markaan galay ayay Manaar tiri, haye, maxaa dhacay? Waxaan dhahay, hooyo ayaan la hadlaayey. Waxay tiri, adiga waxaa sheegta aabba inaad la hadlaysid. Waxaan dhahay, maxay ku kala duwan yihiin? Hooyo iyo aabbo waa isku mid. Waxay tiri, haye, maxay kugu dhahday? Waxaan dhahay, wixii dhacay ayaan uga sheekeeyey. Waxay ii sheegtay inaan kula shaqeeyo oo aan ku caawiyo, isla markaana aan isbaaro si aan u ogaado wax jiro. Manaar ayaa tiri, waa fursad wanaagsan maadaama aad fasax ku jirto. Waxaan dhahay, haye, kaale quraac hoos aan ugu degnay, kadib isbitaalka ayaan aadaynaa. Markii aan quraacnay kadib ayaan isbitaalka tagnay. Waxaan galay qaybta degdega ah. Dhakhaatiirtan waxaan u sharxay wax kastoo dhacay. Kadib aniga iyo Manaar waxaa nala fadhiisiyey qolka sugitaanka. Qiyaastii saacad kadib ayaa dhakhtarka noo imaaday. Isla markii uu imaaday, Manaar ayaa kursigeeda ka booday misena tiri, doctore, fadlan ninkayga daawey, ma garanayo waxa ku dhacay, runtii waan ku dhibtoonayaa. Anigana waxaan eegay Manaar anigoo la yaaban. Waxaan isdhahay, maxaa ku dhacay gabadhan, sidaa maxay uga hadlaysaa? Dhakhtarka ayaa eegay misena yidhi, khayr ma jiraa? Waxaan dhahay, doctore, xaaskayga ayaa sheegayso in hurdada aan ku hadlo, ku qoslo, ooyo iyo waxyaabo kalena aan sameey anigoona ogeyn, laakiin aniga sidaas ma dareemaayo. Manaar ayaa sidedeeg u tiri, maya doctor, waa run. Waxaan ku dhahay, aamus adig, maxaa kugu dhacay? Aniga aan hadla marka hore. Markaas ay indhaheeda xoogaha ilin soo istaagtay, madaxeedana hoos ayay u dhigtay. Dhakhtarka ayaan ku dhahay, si kastaba waxaan rabaa inaan ogaado waxa igu dhacay. Dhakhtarka ayaa yidhi, hay sii sharax. Waxaan dhahay, waan quuriyaa, hurdadana waan ku hadlaa. Waxa ugu weyneeyay ii sheegteen waxaa ka mid ah inaa ceejiye anigoo hurdaayo. Dhakhtarka ayaa yidhi, oo markaab dhaqanka wuxuu isku bedelay mid gardara ah. Waxaan dhahay, haa, midaas ayay sheegaysaa. Dhakhtarka ayaa markaas i weydiiyey shaqadeyda, meesha aan ka shaqeeya iyo xaalado kale. Kadib wuxuu yidhi, muddo intee laag ayaad la kulmaysa arrimahan oo kale? Waxaan dhahay, way cusub yihiin, xitaa isbuucii labaad ee guurkayga ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi, marka weli si cusub ayaad isku baranaysaan. Waxaan dhahay, waa sax. Wuxuu yidhi, ka hor guurka ma jiray qof arrimahan kugu arkay? Waxaan dhahay, may, qofna ma arkin. Wuxuu yidhi, ka hor guurka keligaa miyaa seexan jirtay? Waxaan dhahay, haa, qolkayga aan keligay seexan jiray. Wuxuu yidhi, taasi waa sababta aadan ku ogaan karin haddii aad hurdada ku hadli jirtay ama aad samayn jirtay dhaqdhaqaaqyo kale. Kadib wuxuu yidhi, hadda waxaan kuu samayn doonaa baaritaano iyo sawiro caafimaad. Waxaan sidoo kale eegi doonaa fitamiinada jirkaaga si aan u ogaan haddii ay wax kaa maqan yihiin. Markaas ayaa natiijada ku salayn doonaa qiimeynta. Anigii Manaar ayaan tagnay qaybta diiwaangelinta. Waxaan bixinay lacagta baaritaanada, waxaana la iga qaaday dhiig iyo sawiro caafimaad. Markii la dhameeyey ayaa la igu dhahay, natiijooyinka 2 maalmood gudahood ayay soo baxayaan. Ka hor laba kiniino Panadol qaada intaadan hurdin si ay maskaxdaada u degnaato. Markii aan ka soo baxnay isbitaalka aad ayaan u xanaaqsanaa. Waxaan Manaar ku dhahay, ma aragtay, wax caafimaad daraa iguma jiraan. Waxaan ku noqon hoteelka, waxaan qaatay quweys dheer, kadibna qolka fadhiga ayaan fadhiistay. Manaar ayaa ii imaada misena igu tiri, hadda guriga waan bedelaynaa, sax? Waxaan dhahay, haa, waan bedelaynaa, laakiin fadlan mawduucan aan iska dhaafno, runtii waan ka daaliyey. Waxay tiri, aniga waxaan isku dayayaa inaan ku caawiyo oo aan ku taageero, haddana sidaan ayaad iila dhaqmaysaa. Waxaan dhahay, waa ku maadsanta wax kastoo aad ii samaynayso, laakiin si daacada arrintan waa ii dhibaysaa. Waxay tiri, hay sidaa rabto. Kadib way kacday, waxayna bilowday inay wax noo diyaar garayso. Manaar waxay noo samaysay qaxwo. Wallaahi gabadhu waxay ahayd qof ido badan oo qalbi wanaagsan leh. Markii aan qaxwada cabno oo saacada yar ayna dhaafeen, waxaa la gaaray waqtiga hurdada. Habeenkii labaad ayaan hoteelka seexanay. Sikadiis ayaan hurdada uga toosay anigoo maqlaya Manaar oo ooynayso. Waxaan dhahay, maxaa dhacay haddana? Waxay tiri, waxbo. Waxaan dhahay, maya, ii sheeg waxa jiro. Waxay tiri, soo ma dhehaynin dhulka ayaan seexanayaa? Waxaan dhahay, haa, laakiin sariirta ayaan ku seexday ugu dambeyn. Kadib ayay dhahday, may, dhulka ayaa seexatay, bal eeg meesha hadda aad joogtay waxaa samaysay. Markii aan eegay, waxaan arkay Manaar fanaanadeeda oo jejeexan. Waxaan dhahay, Manaar, maxaad ka hadlaysaa? Aniga sariirta ayaan ku hurday. Waxay tiri, wallaahi waxaad ku seexatay kursiga jiifka ee qolka, kadib waad ii imaad anigoo hurdaayo, fanaanadeedana waa jejeexday. Waxaan dhahay, sidee, goorma ayaan kacay? Waxay tiri, aniga ma aqaano, runtii waan daalay, xal waa inaan helnaa. Waxaan dhahay, kac, waxaan ku geenayaa meesha xalka laga heli karo ilaa aan ogaado waxa igu dhacaya. Waxay tiri, may, meelna ma aadayo. Waxaan dhahay, Manaar, wallaahi ma aqaan waxa igu dhacayo. Waxay dhahday, middan waa sababta aan Kula joogo, maadaama aadan ogeyn wax ku hayo, waan kula joogaya oo waan ku caawinayaa. Waxaan dhahay, haddii aad ii caawinayso, maxaad haddana u oonaysaa? Waxay tiri, sababtoo ah ficiladaada waa layaab, waa inaan sheekh u tagnaa si Qur-aan lagugu akhriyo. Waxaan dhahay, hadda iska seexo, habeenka weli ma dhammaan. Waxay tiri, ma ogtahay in fanaanadan qalbigayga qaaliga ku ahayd? Kadib ayaan ku dhahay, mid la mid ayaan kuu soo iibinayaa. Waan ka xumay, wallahi kama aanan warqabin waxa dhacayay. Kadib waxay gashay musqusha, anigana waan fidhiyay anigoo yaaban. Waxaan isdhahay, maxaa igu dhacay? Maxaa nafteeda ku samaynayaa? Manaar markay qolka ku soo laabatay ayaan ku dhahay, iga raali noqo, adiga seexa, anigana isbitaalka ayaan ku laabanayaa, markaana wax kasta si dhammaystiran ayaan u baarayaa. Waxay tiri, hadda ka hor ayaan tagnay, haddana looma baahno. Waxaan dhahay, may, waan tagayaa, waxaan rabaa inaad ogaato inaad muhiim ii tahay, arrintan si fudud uma qaadanayo. Waxay tiri, haye, laakiin waxa soo kordhay iisoo sheeg. Waxaan dhahay, hawaal waan kuu soo sheegayaa. Kadib ayay igu dhahday, hadda hurdo kuma haysa, sax? Waxaan dhahay, may, waan soo jeedaa. Markaas ayay dhahday, fadlan si taxadar u wad gaariga. Waxaan dhahay, ha ka welwelin. Markaas ayaan hoteelka ka baxay, gaarigayga ayaan fuulay, waxaana dib ugu laabtay isbitaalka. Waxaan mar kale ugu warramay isla dhibaatada, waxaana u sheegay in feelkayga caafimaad uu yaalo. Waxaan la kulmay isla dhakhtarkii hore, waxaana ku dhahay, doctor, xaaladdu way kasii dartay, hadda arrinta way kasii weyntahay sidii hore. Wuxuu yidhi, maxaa cusub? Waxaan dhahay, waxaan jeexjeexay fanaanada xaaskayga iyadoo hurdayso, iyadana waxay leedahay dhulka ayaad ku hurday, laakiin markaan soo toos sariirta ayaan isku arkay. Dhakhtarka ayaa yidhi, ma hubtaa inaad dhulka seexatay? Waxaan dhahay, aniga waxaan xasuustaa inaan sariirta seexday, laakiin iyadu waxay ku dhaaranaysaa inaan dhulka seexday. Wuxuu yidhi, haye, waxaan kuu gudbinayaa qaybta neerfaha si maskaxdaada loogu sameeyo baaritaan iyo sawiro gaara. Marka la ii gudbiyey, dhakhaatiirta neerfaha ayaa si aada ii baaray. Waxaa la iga qaaday baaritaano badan iyo cambaro kala duwan. Qoraxda ayaa soo baxday, anigana weli isbitaalka ayaan joogay. Dhanka kale Manaar ma seexan. Markaas ayay ii soo diraysa fariimo iyadoo idhahaysa, maxaa soo baxay? Sidee tahay? Dhakhtarka muxuu kugu yidhi? Mar walbana ay soo wacaysa si ay ii hubsato. Ugu dambeyn dhakhtarka ayaa yidhi, dhammaan baaritaanadu waa caadi, laakiin waxay u muuqataa inaad la tacaalayso walbahaar ama cadaadis maskaxeed. Waxaan dhahay, walbahaar nooceeya? Wuxuu yidhi, waxaan kuu gudbinayaa qaybta caafimaadka dhimirka, iyaga ayaa si fiican kuugu sharxi doono. Waxaan dhahay, fadlan ha ii sheegin inaan ballan sugaayo. Wuxuu yidhi, runtii ballan ayaa loo baahan yahay, laakiin hadda xaaladaada waxaan isku dayi doonaa inaan ku geliyo adigoo ballan lahayn. Saacad sug. Waxaan sugay anigoo markaas Ilaahay baryaa masna istikfaar akhrinayay. Saacadda ayaa la gaaray, weliba 2 saacadood, anigana weli ma aanan gelin. Kadib ayaa magacayga la yeeriyey. Waxaan galay xafiiska dhakhtarka cilmi nafsiga. Wuxuu eegay feelkayga, wuxuuna bilaabay inuu i weydiiyo su'aalo badan oo ku saabsan nolosheeda maalinlaha ah, dhaqankeyga, carruurnimadeeda, shaqadeeda iyo faahfaahin kasta suuragala. Anigana si daacad ayaan ugu jawaabo wax kasta. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, aniga waxaa ii muuqday inaad diidan tahay ama aad iska fogeynayso wax dhab ahaan kugu dhacayo. Waxaa suuragala arrintan inay la xiriirto kalago ama wax xaalad nafsiyadoo gaara. Markii aad dareed ma jiray wax dhiba oo ku soo maray? Waxaan dhahay, wallahi nolosheeda mar walba way fiicneed, laakiin tan iyo markaan guursaday xaaladeeda ma fiicna, doctore. Intaan la hadlay ayuu taleefanka soo dhacay. Manaar ayaa isoo wacday. Waxay tiri, war ii sheeg, Ilaahay ha ku farxad geliyo, maxaa cusubna? Waxaan dhahay, hadda waxaan la joogaa doctoorka, daqiiqad ii kaadii. Taleefanka ayaan damiyey, laakiin wax yar kadib ayaa mar kale ii soo wacday. Markii aan ka qabtay ayay tiri, xaggee joogtaa? Qolka ayaase ku jirtaa? Waxaan dhahay, qaybta hebel ayaan joogaa, maxaad u baahan tahay? Waxay tiri, anigaba waan kuu imaaday. Anigoo yaban ayaan dhahay, sidee ku imaaday? Waxay tiri, darawal ayaan qabsaday, wallaahi qalbigayga ma aqbalin keligaaga inaan kaa tago. 5 daqiiqa kadib ayaa albaabka qolka la garaacay. Manaarna way soo gashay. Isla markiiba dhinacayga ayay soo fadhiisatay. Dhakhtarka ayaa markaas yidhi, Mishaari, hadda waxaa muuqata xaaskaaga inay aad kaagu weelsan tahay, way kuu cabsanaysaa, mana jeclo inay wax kugu dhacaan. Kadib ayuu yidhi, laakiin marka hore aan caddayna hal arrin, moogasha inay joogto intuu baaritaankan socdo? Waxaan dhahay, haa, dhib ma lahan. Dhakhtarka ayaa eegay feelka, kadibna yidhi, marka loo eegay qiimeynta hadda, waxaad qabtaa walbahaar heer sare. Sidoo kale waxaa muuqdo calaamad u baahan daaweyn iyo dawgal joogtaa. Waxaan kuu qori doonaa daawooyin aad si joogtaa u isticmaasho. Isla markaas ayaa maqla Manaaro agteeda ku oynayso. Waxaan ku dhahay, war isdeji, arrintu way fududahay. Laakiin dhakhtarka ayaa i eegay isagoo dhool caddeynayo. Wuxuu yidhi, xiriirkiina ilaashada, Ilaahay ha idin barakee oo ha idinka dhigo lamaani isjecel mar walba. Markaan dhakhtarka ka baxnay ayaan farmashiyaha tagnay, daawooyinkan waan soo qaadanay. Intaas kadib Manaar si ka naxariis badan ayay iila dhaqmi jirtay. Waxay u muuqatay inay sida u rumaysatay inaan xanuunsanahay oo aan dhib ku jiro. Maalmaha way socdeen, daawooyinkiina waan qaadanayay, laakiin wallaahi daawooyinkaas aad bay igu cuslaayeen. Waxay iga dhigeen qof ay tamartiisa luntay. Toddobaad kadib, anagoo mar hore u guurnay guriga cusub, ayaa Manaar weydiiyey misna ku dhahay, hadda sidee xaaladdu tahay? Waxay tiri, alxamdulilah, way wanaagsan tahay. Weli habeenkii waad quurisaa, laakiin hadda xaaladda aad bay ugu fiican tahay sidii hore. Waxay ahayd maalin Khamiisa, shaqadeeda Axadda ayay dib u bilaabanaysay, fasaxaygeena ugu dhammaanayay. Intaan fasaxa ku jirnay marar badan ayaan ka hadalnay safar aan rabay inaan galno. Markasta Manaar waxay u dhihi jirtay, adiga hadda caafimaadkaaga xoogga saar, daawada markay dhammaatay ayaan safarka ka fikiraynaa insha Allah. Waxay aad ugu taxdiir jirtay wakhtigan aan daawooyinka qaadanayo. Maalintii ugu horreysay ee shaqada ayaa la gaaray. Subaxnimadii Axad ayaan toosay, waxaana arkay Manaar oo ay diyaarisay quraac dhammaystiran. Waan quraacday, daawooyinkaygana waan qaatay. Markii aan baxay ay ii ducaysay misna isagootisay. Waxaan ka baxay guriga anigoo shaqada u socdo, laakiin intaan waddada ku jiro waxaan dareemo waxaan caadi ahayn. Waxaan isdhahay.
Ma garanayo inaan gaariga si fiican u wadi karo. Ma aqoon in dhibaatada ay ka imaaday daawooyinka aan qaatay mise hurdadeeda ma fiicneen. Gacmahayga way cuslaayeen, maskaxdeydana si fiican uma shaqaynaynin. Xitaa feejignaanta caadiga ahayd ma aanan lahayn. Waxaan istaagay dukaan kafeeya, waxaana soo qaatay kafee madow si aan isku soo jeediyo ka hor intaanan shaqada gaarin, gaar ahaan maadaama shaqadeeda ay ahayd mid aad u baahan dhaqdhaqaaq badan oo aanan ahayn shaqo xafiis oo keliya. Markii aan shaqada imaado, waxaan dareemaya culeys aan caadi ahayn. Socodka xitaa wuu igu adkaa. Waxaan fadhiistay kursiga, neefsashadeedina way dheereed. Maamulaha ayaa arkay isagoo xoogaa qoslaya. Wuxuu yidhi, "Soo dhowow arooskeenna, sidee tahayn aroos?" Waan eega oo waan dhool caddeeyey. Markii aan istaagay si aan u salaamo, dunida ayaan dheehayga ku wareegtay. Wuxuu yidhi, "Kheyr ma jiraa? Maxaa kugu dhacayna?" Waxaan dhahay, "Wallaahi ma aqaano, waxaan dareemayaa daal iyo tabardaro aan caadi ahayn." Wuxuu yidhi, "Daal ah? 3 isbuuc ka badan ayaa fasax ku maqneed. Waxaa la rabay inaad maanta imaando adigoo firfircoon." Waxaan dhahay, "Runtaada waaye." Wuxuu yidhi, "Haye, isku day inaad xoogga saarto, shaqo badan ayaa ku sugayso." Kadib wuu iska tagay. Anigan waxaan eegayay dhulka anigoo dareemaya warar iyo laba badan. Ma aanan rabin inaan u sheegay inaan daawooyin qaadanayo, sababtoo ah shaqadeedu waxay ahayd mid xasaasiya. Waxaan ka baqaya haddii uu ogaado inuu qof kale ku wareejiyey shaqadeyda, taasina ay saameyn ku yeelato horumarkayga shaqo. Anigoo kursiga ku fadhi ayaa taleefankayga soo dhacay. Manaar ayaa isoo wacday. Waxaan ku dhahay, "Gabadhii wanaagsaneedii, wallaahi daalaan caadiyaen ayaan dareemayaa." Kadib ayay igu dhahday, "Bismillaah, iyo maxaa dhacayna?" Waxaan u sheegay daawooyinka haweenkii inaan qaato, saa daraaddeedan laga yaabay in xaaladeeda ay u xumaatay. Ayadan waxay igu dhahday, "Waxaan ka cabsanayay in shaqada khaladaad ku samayso, sidaa daraaddeed ayaan daawooyinka subaxii kuu siiyey." Kadib anigana waxaan ku dhahay, "Ilaahay ha ku hanuuniyo, laakiin hadda xaaladdu way xumaatay." Intaas kadib maamulaha ayaa imaaday, wuxuuna igu dhahay, "Mishaariyo, sida miya kaa daacada? 2 saacadood ayaa kursiga ku fadhidaa, welina ma aadan imaan." Isla markii anigana taleefanka aan Manaar ku jiray, waxaana ku dhahay, "Maamule, runtii aniga xaaladeeda ma qiyaasi kar maanta, daal ba'an ayaan dareemayaa." Wuxuu igu yidhi, "Haddii aad xanuunsan tahay oo xaaladaadan aysan fiicinin, fasax qaado ilaa aad ka soo fiicnaatan, halkan ha imaanin. Adigoo xaaladaada sidaan haddii aad meeshaan imaado, maamulaha hortiisa aad igu ceebeynaysaa. Fadlan shaqadaada gudo." Kadib ayaan ku dhahay, "Waaya, waan istaagayaa, maamule." Markaan istaagi maayo, waxaan dareemayaa tabardaro aad u daran. Maamulaha ayaa gacanteeda qabtay, wuxuuna igu dhahay, "Niyahow, uma ekid nin maanta shaqo doonayo." Waxaan ku dhahay, "Maamul, waan rabaa shaqada." Wuxuu igu yidhi, "Haddii ay shaqo kaa hayso ama shaqada aad rabto, itus waxqabadkaaga." Kadib ayaan shaqadeeda galay, laakiin aragtideeda maysan fiicneen. Shaqada aan ku dhammayn jirin nus saac ama 30 daqiiqo waxay igu qaadanaysay saacado badan. Intaan yaabay oo yaabay, madaxa qabsaday ayaan dhahay, "Niyahow, maxaa kugu dhacay? Shaqada wasiin jirtay." Anigoo sidaas u fikiraya maamulaha ii imaaday. Kadibna wuxuu igu dhahay, "Mishaari saaxiibo, xaalkaaga ilama fiicnee, shaqada maa nacday mise xaalado kalaa ku haysta? Waan ku fahmi lahaa niyahow, yacni qof niyajabsanna waa u eg tahay." Waxaan ugu jawaabay, "Maamule, sidaas wax ma u jiraan." Kadib wuu igu yidhi, "Niyahow, haddii ay wax kaa qaldan yihiin ii sheeg. Dad badanaa meeshaan joogaan oo shaqadaanu u baahan, yacni booska adiga aad joogto jaanis aan siin lahaa." Waxaan ku dhahay, "Maxaa ula jeedaa?" Kadib ayuu yidhi, "Haddii aad shaqo rabin ii sheeg, qof kalean ku wareejinayaa shaqadaada, waayo hool yar oo waxba aan u baahnayn ee saacado badan ku qaadanaysaa." Waxaan dhahay, "May maamule, waan dadaalayaa, shaqadan waan qabanayaa." Kadib ayuu ugu yidhi, "10 daqiiqo ayaan ku siinayaa, shaqadan ku gogobay." Wuuna iga tagay. Wakhtiga soo u socdayba 30 daqiiqo kadib wuu dib igu soo laabtay. Markuu arkay weli shaqada inaan gacanta ku hayo, wuu yaabay. Wuxuuna yidhi, "Niyahow, arrintaanoo kale wax la qaadan kara ma ahan." Kadib isagaa gacantiisa ku qabtay shaqadan sameynayay, misna i tusay sidii loo qabto. Shaqaalihii kale dhan way eegayeen, iyagoo la yaaban sida qof hadda shaqada la barayo kale. Maamulaha aad u xanaaqi, isagoo niijabsanooni meesha ka tagay. Shaqada markay dhammaataa guriga ku soo laabtay. Runtii aad iyo aada u daalanaa, mana garanaynin sidaa gaarigii ku waday ama guriga aan ku gaaray. Kadib markii aan guriga gaaray ayaan qayliyey anigoo leh, "Manaar, Manaar!" Way soo oroday. Waxaan dhahay, "Daawooyinkan balaayaha ku dhacdo, ma qaadan kara mar dambe." Waxay tiri, "Maxaan sameeyaa haddaba?" Waxaan ku dhahay, "Daawada waan ka daaliyey, ma sii wadan karo." Waxaan qaaday sanduuqa daawada, waxaana ku tuuray qashinka anigoo xanaaqsan. Waxay igu tiri, "Sidaan kadiiska ha u joojin, waa khatar." Laakiin waxaan ku dhahay, "May, ma sii qaadanayo." Markaas ay ii diyaarisay cunto, anigana waan fadhiistay anigoo aad u daalan. Dharka shaqada ayaa weli iigu jiray. Marka ii aragtay iigu tiri, "Maxaad iskaaga bedeli weysay?" Waxaan ku dhahay, "Ma awoodo maanta." Cuntada ayaan cunay anigoo xitaa gacmahayga si fiican aan u dhaqin. Kadibna waan jiiftay. Daal culus iyo wareer ayaa isku keedarsoomay. Subaxdii xigta ayaan hurdada ka kacay anigoo weli daalan, una diyaargaroobaya shaqo kale. Subaxdii ayaan si degdeg u toosay, waan isdiyaariyey, waan quweysay, dharkan waan iska bedelay. Markii aan baxay, Manaar waxay hor fadhiiday qolka fadhiga, quraacna way ii diyaarisay. Waan salaam anigoo leh subax wanaagsan. Waxay i weydiisay sidaan ahay. Waxaan u sheegay inaan fiicanahay, laakiin aan shaqo u degdegaya oo aanan quraacan rabin, sidoo kalena aan daawada qaadan karin waqtigaas. Waxay ugu adkaysay inaan wax cunno oo aan daawadana qaato, balse waan baxay anigoo degdegayo. Shaqada maalintaas si caadi ay u socotay, xitaa maamulaha wuxuu igu ammaanay shaqada aan qabtay. Markii aan dhameeyey, guriga ayaan ku laabtay. Manaar mar kale waxay ii diyaarisay cunto, waan wada cunnay, kadibna waan nasanay. Habeenkii waxaan u baxnay bannaanka. Maalintan waxay u muuqatay mid degan oo farxad leh. Habeenkii markii la gaaro oo aan seexanay, wax walba waxay u socdeen si caadiya, laakiin si lama filaan ayay xaaladda isku beddeshay.
Manaar ayaa si argagaxle ii toosisay, iyadoo ugu amraysa inaan neefsado oo aan isqaboojiyo. Waxay ii sheegtay hurdada dhexdeeda neefta inay igu dhigtay oo aan si xun u qaylinaya, islamarkaana khatar aan galay. Waxay isdidayga ii siisay daawo iyadoo aad u welsan, kadibna way daryeeshay ilaa aan deganaaday. Aniga waxaan dareemaya jaawareer iyo cabsi, anigoo aan si dhammaystiran u fahmin waxa dhacayo. Markaan isku dayo inaan daawada iska diido, waxay ku adkaysatay inaan ka tegi karin, iyadoo sheegtay inay tahay badbaadadeeda. Habeenkaas hurdadu waxay noqotay mid culus oo tamarta iga saartay. Subaxdii xigta ayaan shaqada ka daahay. Maamulahan wuu ii yeeray, wuxuuna igu wargeliyey haddii xaaladan ay sii socoto inaan shaqada ka tegi doono. Guriga markii aan ku laabtay, muran ayaana dhex mar anigii Manaar. Daalkii cadaadiska daraaddooda waxaan dareemay in nolosheeda ay si tartiiba u sii adkaanayso, caafimaad, shaqo iyo maskax ahaanba. Ugu dambeyn waxaan bilaabay inaan aniga isla hadlo, misna aan dhaho: dhibaatada aniga dhankeyga miyay ka jirtaa, mise wax aanan fahmin ayaa meeshan ka socdo? Waxaan ka baxay guriga anigoo xanaaq iyo daal isugu darsoon, waxaana si toos u aaday shaqada. Markii aan gaaray wakhtigii shaqadeeda, keliya waxaa ka haray nus saac ama saacad. Si toosa waxaan u galay xafiiska maamulaha. Si layaab leh ayuu ii eegay, isagoo arkaya inay igu jiraan dharkii guriga ee aanan wadan dharka shaqada. Isla markiiba wuxuu bilaabay hadal adag. Wuxuu sheegay in shaqa ka maqnaansho, gaar ahaan shir muhiima oo hore loo qorsheeyey, aysan aqbali karin. Waxaan isku dayay inaan u sharax xaaladdeeda caafimaad iyo daalka aan ku jiro, balse ma uusan dhegaysan. Ugu dambeyn wuxuu si cad iigu sheegay shaqada haddii aanan awoodin warqadda iscasilaadda inaan soo gudbiyo. Anigoo niyijabsan ayaan ka baxay xafiiska. Guriga markii aan gaarayna, xaaladdeedu waxay noqotay mid sidii horeba ka sii xun. Waxaan Manaar u sheegay in shaqada halis ay ku jirto, islamarkaana daawada ii keentay ay qayb ka tahay dhibaatada aan dareemayo. Waxaan gaaray heer aan diiday daawada gebi ahaanba, anigoo dareemaya in nolosheeda ay isbeddeshay tan iyo markii aan guursaday. Waxaa sidoo kale bilaabmay muran iyo isfaham la'aan, xitaa xilliyada hurdada iyo nasiinada. Maalmihii xigay waxaan si rasmiya uga baxay shaqada, waxaana galay xaalad shaqo la'aana. Aabahayga ayaana si ku meel gaara noo taageeraya aniga iyo Manaar. Muddadii ka dambeysay waxay noqotay nolol cusub, mid aan shaqo lahayn, cadaadis leh iyo jahwareer maskaxeed. Muddo kadib waxaan arkay Manaar mar walba gurigii ay ku mashquulsan tahay, qur'aan ay shidayso oo si taxadir leh ii daryeelayso. Laakiin aniga waxaan bilaabay inaan si tartiiba u lumiyo kalsoonida iyo inaan su'aalo badan iska weydiiyo waxa run ahaantii socdo. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo guriga jooga ayaan arkay xaalad aanan filinaynin. Qur'aankii guriga ka shidhnaa ayaa si xoog leh u qaylinayay, qolka oo dhan buuq ayaa ka buuxiyey. Markaas ayaa taleefon soo dhacay. Waxaan arkay inuu yahay aabahayga, laakiin codka qur'aanka dartiisa si fiican uma aanan maqlaynin. Manaar ayaan cod dheer ugu yeeray si ay u damiso ama waxoogaa codka ay u dhinto. Markii ay ka soo baxday musqusha, taleefon kale ayaa haddana isla markiiba soo dhacay. Wuxuu ahaa wicitaan WhatsApp oo ka imaaday lambar aan magac lahayn. Markii aan weydiiyey cidda soo wacday, waxay si degdeg u sheegtay inay tahay hooyadeeda, laakiin lambarka aanan la safgaran ayaa shaki igu dheliyey. Markii aan ku adkaystay inay tusto, waa ay diiday, iyadoo sheegtay inay tahay sir gaara. Isla markiiba waxaa igu dhashay dareen shaki iyo jahwareer isku dhafan. Waxaana ku dhahay: "Anigii ninkaaga ayaa nahay, wax privacy ama wax khaasa ma jiraan ee i tusi." Waxay igu codsatay qolka inaan ka baxo, laakiin waan diiday. Waxaan ku adkaystay taleefankeeda inay i tusto, misna aan arka lambarka soo wacay. Iyadan way diidaneed. Haddana isla markiiba waxay bilowday inay oyso, iyadoo ku qaylinaysa hooyadeedi waaye. Laakiin aniga markaasba shaki ayaa igu jiray oo waxaan doonaya shakiga inaan iska saaro. Ma quusan, markaasba taleefanka xoog uga qaaday. Markii aan WhatsAppkeeda furay, misna aan arkay lambarka soo wacayay, waxaan chats-ka ku arkay hadallo jaawareer igu riday. Hal daqiiqo gudaheeda maskaxdeeda oo idil way isbeddeshay. Isla markiiba lambarka ayaan wacay. Cod nin ayaa ka jawaabay. Wuxuu si degan u yidhi: "Waa aniga, ha ka walwalin, waxbaa ka cabsan." Hal daqiiqa kadib fariin ayaa soo dhacday, taasoo ahayd: "Wax walba waan qorsheen, isdeji." Halkaas ayuu shakigii ka noqdo wanti. Waxaan si lama filaana u dareemay kuleel iyo cara aan xakamey karin. Waxaan ku qayliyey iyada, anigoo weydiinaya waxay samaysay, sababta iigu ciyaartay. Waxaan u sheegay khiyaanadaas daraaddeeda wax walba inay iga halaabeen, shaqadeeda, nolosheeda, xitaa kalsoonideeda way luntay. Dareenka ayaa iga tambatay, waxaana go'aansaday inay wax walba dhammaadeen oo waxaan ku dhawaaqay kala tag. Kadibna waxaan ka baxay guriga anigoo xanaaq iyo murugo iskugu kii darsoomay. Markii aan guriga gaaray, hooyada ayaa xaaladeeda aragtay. Waxaan u sheegay inaan kala tagnay iyo in wax walba si lama filaana ay iigu dhaceen. Waxaan u sheegay in la igu ciyaaray, la igana dhigay qof aan waxba garanaynin. Waxaan ku adkeeyey in qofka lagu magacaabo Faysal uu ka dambeeyey wax walba. Xaaladan oo dhan qofka ii geliyey waa isaga. Islamarkaa nolosheeda odil ayuu burburiyey. Laakiin gudaha waxaa weli ku jiray murugo culus iyo jaawareer. Nolosheeda oo dhan waxay isku beddeshay hal daqiiqa gudaheeda. Hooyadii waxaan u sheegay inay xaaladda aad ay ugu adag tahay oo aanan waxba rabin, xitaa shaqo, gurigaas xitaa ma rabo. Waxaan go'aansaday inaan wax walba dhammeeyo oo aanan rabin wax xiriira oo dheeraada. Laakiin gudahayga carada iga buuxda ma aysan degin. Hooyadii waxaan u sheegay qofka lagu magacaabo Faysal in wax walba uu ka dambeeyo. Nolosheeda wuxuu ka dhigay ciyaar, khiyaano, cadaadis.
Wax walbana uu iga qaatay. Waxaan dareemaya wax walba si ulukacan la iigu dejiyey. Waxaan ka baxay guriga anigoo caraysan, waxaana isku dayay inaan la xiriiro Faysal, balse wuu iga qaban waayey. Carrada iga buuxda waxay gaartay heeraan si adag u wada gaariga anigoo jahwareersan. Markii aan guriga ku laabtay, hooyada ayaa i hor istaagtay. Waxay ugu adkaysay inaan wax tallaabaha qaadin, islamarkaana aan iska daayay Faysal. Waxay i weydiisay inaan si degan ugu sheego waxa dhacay. Waxaan u sheegay dhammaan waxaan arkay, waxaan aaminsanaa, in qorshe la ii dejiyey, in shaqadeeda aan waayey, in nolosheeda ay isbeddeshay iyo in la iga dhigo qof aan la fahmin. Hooyaday waxay ii sheegtay inaan isdejiyo, islamarkaana aan nolosha burburin. Waxay ugu dhiirigelisay inaan ka fogaado xanaaqa oo aan nolosheeda dib u dhiso. Maalmo kadib waxaan ku laabtay guriga, laakiin waxaan arkay inay wax walba isbedeleen. Xiriirka wuu burburiyey, kalsoonidu way luntay, noloshii shaqla'aanta ahaydna way sii socotay. Waxaan si rasmiya u dhameeyey xiriirka, waxaana bixiyey warqaddii kala tagga. Muddo kadib waxaan bilaabay inaan la tacaalo daawooyinka iyo xaaladii maskaxeed ee igu adkaatay. Nolosheedu waxay noqotay mid culus, caafimaad, shaqo iyo nafsad ahaanba. Laakiin hal su'aal ayaa weli maskaxdeeda ku jirtay: dhammaan waxaan dhacay ma aniga liigu ciyaarayay mise go'aankan waan ku degdegay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego hal arrin oo muhiima. Faysal hadda wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad oo adag, isagoo ku jira daryeel degdega ama ICU. Waxaa la sheegay inuu qabay xanuun culus oo saameeyey lafdhabarta, islamarkaana uu noqday mid aad u tabardaran. Qoyskiisa ayaa iga codsaday cafis, laakiin si daacada qalbigayga weli ma fududa. Waxaan ku dhaartay inaanan u dhowaan, aanan la xiriirin. Su'aasha aan maanta idin weydiinaya waxay tahay: haddii adiga booskayga aad ahaan lahayd, ma cafin lahayd oo ma ka gudbi lahayd noloshaadan hore ma usii wadan lahayd? Xitaa waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan haddii Faysal iyo Manaar ay isguursadeen. Jawaabta waa maya, weli isma aysan guursan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin caddeeyo inaanan Faysal waxba ku sameyn. Wax walba waxay ahaayeen wax nolosha ee isku keentay, anigana waan ka fogaaday sidaan ku dhaartay. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanayaa fikradihiina iyo aragtiyadiina inaad commentiga igu soo qortaan. Maxaa samayn laheedeen haddii booskayga aad taagnaan laheedeen? Qofkaasina wuxuu ahaa ninka sheekada iska leh oo Mishaariya. Daawadayaal, sheekadeena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhammaysato, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo gambaleelkan aad furato si ay kuugu soo dhacaan sheekooyinka kaloo xiisaha leh. Sidoo kale like, share iyo comment waa dhankiina nagu dhiirigeliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.